Arkaya guri Soomaaliya u dabaaldegaya markab yara dheen shidaal buu soo saaraya. Weliba faa'iido waxaan ku leenahay 5%. Beritole markaanu kayaga waxa weeyaan aanu cid ku soo dhaweynin, aanu weliba 70% ama 80% kula xisaabtanno. Waad odhanaysaan meel baa la bixiyey, cid baa la siiyey, waana ke waana maqlaysaan aab. Horta hankiinnu waa 5%, hankayaguse waa 90%. Ilmaada rayaal, sidaa tiina u wadataan aanu tayada u wadanno. Haddayse noqoto tii berigii Siyaad Barre ahayd aan qadee iyo haqadayn ee SLM ka xanaaqday, waxaad ogaataa inaannu Liido idinku imanayno. Dabeetana taasi muran gelayso taas. Waana maqlaysaan. Waxaa weeyaan laandarisow, muuqaalkaa sheergareeya oo laygareeya oo meel fog gaadhsiiya.
Horta aad baan idin salaamayaa. Anigu waxaan raadiyaa wararka Somaliland baan raadiyaa, wixii Somaliland hagardaamo ku ah, wixii Somaliland magaranaysaa wanaageeda wada, wixii Somaliland dani ugu jirto ayaan raadiyaa. Anigu aanu intaa maaragtay aan ku daalay san raadinay dalalka kale waxba igama gelin. Markaan arko dal kale oo laga warramaya ama huf aan ku dhaafaa, huf maxaa aniga iga 54 dantaydaan rabaa inaan raadiyo meeshay ku jirto. You know why? Dantaydu waxay ku jirtaa Somaliland, inay Somaliland hagaagto, inay Somaliland dhisanto, inay Somaliland dhaqanto, inay Somaliland horumar yeelato, in Somaliland ma garanaysaa aan aniguna guri weyn oo ballaaran beer intaan ku samaysto ka dego oo bahal gaadhiyo ballaaran mustaqbalkii weyn mayla socota. Mustaqbalkii inaad u dagaalantid weeyaan. Qof kastoo Somalilandna mustaqbalkiisa waa inuu u dagaalamo. Dalkaagu waa mustaqbalkaaga, soo ma ogid? Dalkaagu waa mustaqbalkaaga weeyaan. Marka dalkaaga mustaqbalkiisa waa inaad u dagaalantaa. Dad aad iyo aad u fara badan 24-ka soo arkaa nacnaac ay kaga dhigtay qabiil, qabiil, qabiil miyaa kuga jira, adeerka muwaadin, adeerka muwaadin. Oo dadka dobiga ee maskaxda beri hore seexatay moogta. Qof bay arkayaan maalin wax qoraya, wixii bay koobiyeynayaan, weligoodna kama hadhaan. Markas way soo adeerka muwaadin, adeerka muwaadin, waana dobi, maskaxdina way hurdaa. Adeerka muwaadin, adeerka way iska soo qoraan, micnihiina ma garanayaan, ma garanaysaa? Adeer, horta qabiil baa maskaxdiinni maaragtay beri hore ku banjartay. Aan waxaan idiin soo ducaynaya in Ilaahay cudurkaa Ilaahay idinka daweeyo. Laakiin adeerkay de ogow, hadduu adeer wanaagsan yahay, hadduu adeer dantayda wada yahay, hadduu adeer dalka wuxuu soo kordhinaya, hadduu adeer shaqaynaya uu yahay, why not? I will support him, I will support him. Laakiin adeerkay hadduu adeer xun yahay oo lugooyo wado oo ma garanaysa, de ma support garanaya, of course, oo ma gaadhaya. Laakiin adigu qabiil baa aragtaan saba wax kale ma aragtaan, indho kale ma liidin. Ma ayu adeerkada ma adeerka muwaadin ba adeerka muwaadin, adeerka muwaadin, adeerka muwaadin, adeerka muwaadin. Nacnacda aad baan u nacabay bogti, waan nacabay dadka hadalka soo qor. Dobi weyn maskaxda way hurdaa, day dobi way hurdaan. Anyway, dadka aan intaan kaga soo gudubno. Somaliland waxa weeyaan danaheedii iyo howlaheedii iyo wararkeedii waa cirkaas social mix loo geliyay, hawadaas ay u baxayaan. Somaliland markay aqoonsiga gashay waa ogeyn dalal aad iyo aad u fara badan inay kusoo kaceen, ay soo yaaceen, oo dalkan taagta daran ee berberkeena degeen Jabuuti la yidhahdo uu ka kow yahay, dalkan Turkiga ahee maaragtay tuugada heryada xunle uu ka laba yahay, dalka la yidhahdo Qatar uu de ku jiro isaga laftigiisu, Masaaridan bay hooftay ee laftigeeda ku jirto, Sacuudigan kale maaragtay duruucda waaweyn uu ku jiro. Dalal aad iyo aad u fara badan baa Somaliland kusoo kacay iyagu soo yaacay, waayo danahooda ugu jiray. Dantooda iyagu waxay ku jirtaa Somaliland in aan la aqoonsan oo ay howlahooda saa ku wataan. Laakiin Somaliland haddii la aqoonsan, Somaliland dal noqoto dalalka adduunka ka mid ah, wax badan baa iyaga kasoo xidhiidhmaya. Saasay diidanahay awgeed. Laakiin waxa la yidhi xaqiiqadu hortaada iman, xaqiiqadii baa iminka hortooda timi. Have you ever ma aragteen ayaamahan ugu dambeeyey Aljazeera ilaa Qadar baa lehe warbaahinta Aljazeera maaragtay say Somaliland u ammaanaysa u qaadaa dhigaysa maaragtay jawharada diamondka Somaliland, diamondka Africa waa Somaliland. Ma aragtay? Horta ilaa ku dhasho waan yaabay. Saas baan eega waxaan laakiin still dan bay leeyihin, still dan bay leeyihin, ma garanaysaa? Dantoodii markay sidii ku hagaagi weyday waxay isleeyihin sidan babelaa dantiina ku hagaagsantay. Lamaan yaabeen dad kastaa wuxuu cararayaa dantiisa ayuu faydan oo cararaya. Sacuudigii aada ogeydeen qolyaha Ilaahay dacalka isku kalxeeyo isku daalnay Soomaaliya, Sacuudigii ma garanaysaa ay siteen Sacuudigoo noo ataag, Sacuudigoo noo duqee, Sacuudigoo Somaliland noo samee, dalalka Islaamka ah Sacuudiga walaalaheen uu ma maqlay jirteen yaa. Maanta Sacuudiga xaguu joogaa? Allo Soomaali, Sacuudigii maanta mee? Where is it? Xaguu joogaa?
Somaliland buu soo baryaya, ya Ilaahay wax siiyo ya Somaliland buu baryayaa. Adduunkiiba markaa wuxuu isweydiinayaa Sacuudigu aragtidii markii Somaliland la aqoonsaday uu qabay iyo aragtida maanta uu qabo, what's going on? Maxaa bedel? Waa Sacuudigii suddenly mar kaliya uu 90 degrees ay isugu bedelay. Waa Sacuudigii maanta Somaliland u leefleefaya, ila Somaliland buu leefleefaya. Ba documentary-ga la yar dhegeyso, adduunku isweydiinaya.
Is unfolding in the Horn of Africa, and almost no one is paying attention. A few weeks ago, Saudi Arabia stood firmly with Mogadishu, rejecting Somaliland's independence. But today, they're investing, shipping, and anchoring their future in Berbera. So what changed? Was it pressure, power, or panic?
What changed?
Because behind this sudden move lies a perfect storm. Rising tensions with Iran, threats to the Strait of Hormuz, and a global supply chain on the edge of collapse. In the volatile theater of Horn of Africa geopolitics, alliances are written in sand, but economic survival is carved in stone. Just weeks ago, Riyadh was leading the charge to protect the status quo. Following Israel's unprecedented recognition of Somaliland, foreign ministers from Saudi Arabia, alongside nations like Qatar, Turkey, and Iran, issued a fierce, coordinated statement condemning the move. In a staggering pivot that has left diplomatic circles reeling, Saudi Arabia's Saudi Ports Authority, known as Mawani, has officially launched new maritime shipping services linking its ports directly to Berbera Port in Somaliland. Read that again. The kingdom that just championed Mogadishu's sovereignty is now anchoring its massive economic ambitions in the breakaway republic. The catalyst, Vision 2030, meets the Red Sea crisis. Why did Saudi Arabia suddenly bypass Mogadishu to do business with Berbera? The answer isn't found in a textbook. It's found in the sheer panic surrounding global supply chains. With the Red Sea boiling and the constant threat of disruption hovering over the Gulf, Riyadh cannot afford to have its maritime lifeline severed by regional instability or proxy wars. This move is a critical component of positioning the kingdom as a global logistics center.
Okay, waa documentary aad iyo aad u dheero saa lagu qaada dhigayo oo lagu fagurayo oo la doonayo bar hadda waxaa isbedelay, suddenly waxaa isbedelay in la ogaado, ma garanaysaa? Marka runtii waa documentary-gan oo loo baahan yahay dadkoo dhan inay aad iyo aad u dhooxaan oo daawadaan ba waxyaabaha isbedelaya. Waay Sacuudi Arabiya ay isu bedesho, waa Sacuudi Arabiya maanta Somaliland ay saa ugu leefleefaysaa. Mala socotaanay? Waay markiiba Aljazeera ay isu bedeshay wararkeedii, newskeedii u bedeshay Somaliland, ah diamond, ah diamond ay u leedahay. Yeah, laakiin annaga waxaas inama maraade, annaga danteedun baana marta. Annaga waxa dan ah noo ah ee annaga dantayda ku jirto bes baa annagana mara. Leefleef iyo ammaan iyo hada diamond hada iyo waxaas inama maraa. Meela socotaa? Yaa aadna waan idin salaamayaa. Videogana sii share gareeya, sii gudbiya oo markasta dantiina baadha, waxay dantiinu ku jirta baadha. Somaliland dal noqotaan rabnaa, Somaliland wax soo saar yeelataan rabnaa, Somaliland inayn makarasa dhabargelyadeeda dhabarkasi dhignaynu rabnaa, inaynu inagu adduunka fiid garanaynu rabnaa, inagu dal baynu rabnaa. Inagu ma rabno saqajaannimo iyo Soomaali waxay baratay iyo qabiil iyo ka socod ka warramay, qabiil ka sheekeynayana. Waxaan leeyahay wadad aad iyo aad u liito, maskaxdooda weli hooseyso, IQ-gooda hooseeyo. You need to wake up. Qabiil maanta looma baahno, magaranaysaa? Adeerkayna Cabdiraxmaanna adeerkay mahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma garanaysaa? Hadduu wax wanaagsan qabanayo, shaqo wanaagsan qabanayana, of course I will support him, waan support garaynaya. Laakiin adeerkay hadduu wax xun wadona waan kasoo horjeesanaya. Laakiin maanta uu shaqo fiican wado de haddaan support gareeyay, aan qabiil maaha, it's not qabiil. Laakiin I'm so proud inuu adeerka yahay, wax wanaagsan uu qabanayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsan. Waxaan leeyahay keep going. By the way, Cabdiraxmaan dee adeeri maaha, ilmaabte waan mana ilmaabte waa inaabtigay. Aadna waan idin salaamay. Videogana sii share gareeya. Nabadgelyo.